Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan khiyaarta sharafta leh meel walba ay joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inta programka aan share-ka ku wado, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo arrimo xasaasiya oo ku saabsan maamul goboleedyada iyo brotocoolka ninkii ahaan jiray guddoomiyaha brotocoolka ee Villa Soomaaliya, madaxtooyada, oo Turki loola baxsaday iyo sababtii Turki loo geeyey. Xogtaas dhammaystiran oo kelmad beena lagu daraynin oo aad ka soo wareysan kartaan qof kasta oo la shaqeeyo dowladda Villa Soomaaliya, Villa Marqaan sidaa u taqaanaan. Okay. Horta intaas ka hor intaan u guda galin arrimahaas Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo intaan u guda galin, Sacdi Maxamed Rooble, waa ku salaamay, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan arkay, waxaan galay page-kii Farmaajo. Inta qof oo Farmaajo like iyo love saaray kulli friend listigayga waa ka tuuray. Maxaa keenaya maalin walba waxaa lii soo diraa message lay dhahaayo waxaa ku dacweeyey 10 qof, waxaa ku dacweeyey 20 qof. Marka 20 qof iyo 10 qofaa ku dacweeyey iyo Farmaajaa wax ka sheegtay oo maalin walba lii dhahaayo, Farmaajo maxaa kartaa? Arrinkaas haddaan idinsii guda galo, kow aan idinkaga bilaabo. Arrinkaas haddaan idinsii guda galo oo dadka Farmaajo, dadka farmaajeysan oo Farmaajo taageersan, waxaan leeyahay siyaasad aan ka wada hadalno. Dad badan oo saaxiiba nahay oo waxaa jiro luuqa aan ku sheekaysano, oo waxaa jiro aan ka wada hadalno, dad aan ka wada hadalno dhanka siyaasadda, aan iska wareysano oo ay weydiiyaan waay mucaarad kaa dhigay, nin dowladda taageersana ahayd iyo arrimo kale xasaasiya aan ka sheekaysano. Anyway, waxaa idin leeyahay dowlad nagama xigtaan. 4.5 ayaa lagu qaybsaday dowladda. Marka keliya waxaan ka hadalnaa waa cadaalad iyo sinaan, wixii qaldanna inaan iska qabanno. Marka Farmaajo haddaad ku aragteen dembiye badan iyo qaladaha badan uu galay, haddaad ku aragteen dembiye iyo qalado badan uu galay, middaan mid ka xun ma lahan. Cid reer Abgaal ah oo gurigi weligood deganaa, Waa Beri, Waa Beri weligood deganaa, ayuu wuxuu damcay ninka qaabilsanaa barticoolka, guddoomiyaha barticoolka ee Villa Soomaaliya, oo wariyihii wax ayaga aan ku qanacsanayn sheego, waxaan ayaga ku qanacsanayn sheego, soo xiro, garaaco oo ku qasba inuu mar dambe ka hadlin. Horta nabadoone ugaaskayga Cabdiraxiim Cali Defo, waa ku salaamay, soo dhawow. Waan ku baahanahay, qadka ha iga bixin wax yar intaan dadka update garaynayo. Hada marka intaan dadka update garaynayo. Marka ninkaas wuxuu sameeyey, reer ayuu guriga ka baxsaday habeennimo intuu u dhacay oo guriga ka soo saaray. Horta intuu guriga ka soo saarin waxaa lagu yidhi, waxaa lagu dhahay systemka waxaa socda baryahan, cid Daarooda oo xaafadda ka maqan ama loo haayo ama guriga loo haayo. Waxay samaynayeen, dadkay weydiinayeen guri Daarood laga haysto kee waaye? Gurigaana Daarood laga haystaa. Askaraa kuu imaanayso, waxay ku leeyihiin gurigan ka bax, ciddi laheedaa timid, ciddi laheedaa timid, gurigan ka bax, reerkii laheedaa imaadeen. Gurigaa lagaa saaraa, askartii iyo dowladdii daday wataanay degsanayaan, ciddi laheedna maahan. Waxa kuu caddaynayo gabar mas-uul ah oo Dhulbahante ah oo waagii Maxamed Siyaad Barre joogay dalka xil ka haysay oo waddanka ku soo noqon oo magaceeda la ii soo gudbiyey oo la yidhi soo raadi, oo markii dambe aan ka soo helay Holland aa jirtay, in la dhahay gurigeedii dadki iska lahayaa imaaday. Caan waaye, dowladday ku jirtaa, mas-uul waaye, wasiir waaye. Gurigeediyaa la isku haystay, gabadhiina way nooshahay, nolol iyo geeri laguma hayn. Ciddiina weligood waxay dhihi jireen gabadha maanta imaado aan siinaynaa. Waxay deganaayeen dhanka Kaaraan iyo Boondheere, qayb u dhexayso, ma raba inaad farta ku fiiqo oo tilmaamo, laakiin qaybtaasi deganaayeen. Reerkiina waxay dhaheen gabadhaas heblaayo hebel hebel oo Dhulbahantaa guriga iska leh. Ciddii meesha ku fashilmeen, gabadhiiyaan soo raadinay, reerihii Dhulbahante iyo dad mas-uuliyiina oo London ila deganaan raadiyey. Waxaan dhahay gabadhaasa loo baahan yahay oo gurigeeda laisku haystaa. Gabadhiiyaa lala xiriiray, waxaa laga helay Holland aa laga helay, kolley ayagaa wada xiriiray.
Marka arrin noocaasaa jiray. Farmaajo iyo gruubkiisa ay baryahan wateen, dadka ay ugala baxayaan guryaha, ay dhahayaan gurigaan cidaa laga haystaa, ay ka guur. Cid Abgaalo waa beri degan ayay habeennimo intuu u dhacay guddoomiyaha bartikoolka ee Villa Soomaaliya. Cid Abgaala oo gurigooda iska leh, weligood deganaa, oo inta loo dhacayaa la yidhi gurigan waxaa iska leh ciddaarooda aa ka haysataan, ciddaarooda gurigan ka haysataan. Ciddii guriga laga haystay labada guriya isku qaldeen, kii loo soo tilmaamo maahane kii kale ku qaldeen. Ciddaana iska lahaa la yidhi. Cidda hadday leedahay waay marka gurigooda way yaqaanaanoo gurigooda u aadi waayeen, kan maxay u imaadeen? Ciddiyaa la afduubtay, habeennimo ayaa lagala baxay gurigooda. Xabsi lama geynay, waxaa la geeyey guri gooni u ah, saldhig gooni oo ah oo ciidamada Farmaajo ay badanaa ku garaacaan wariyaasha, ay ku garaacaan ay geystaan, ma aqaan waxay ku sameeyaan. Marka wariyihii waxaa imaanaya edab leh oo dawladda ka hadlayn, mucaaradeen oo xaalka qaboojinayo. Anyway, ciddii gurigaas marka la geystay, askartiyaa qaar carooday, daday waceen. Dad markay waceen, daday u waceen, waxay ku dhaheen arrinkaasaa jiro, cidaa meeshan lagu haystaa. Ciddiyaa laga soo badbaadiyey, ninkiyaa la qabtay. Waxaa la yidhi reerkaan maxaa ku haysataa? Gurigaanay xoog ku haysteen, ciddii laheedaan siiyey guriga. Ciddii laheed maa siisay? Ma hubtaan? Haa, warqadihiyaa la soo saaray, dukumentigaa la soo saaray, caddeemadii. Waxaa la ogaaday gurigan ciddii lahaydba inay ayaga u afduuban yihiin oo u xihan yihiin. That's why guddoomiyihii bartikoolka waxaa la yidhi ha la soo qabto, ha la soo xidho. Villa Soomaaliyuu galay, Villa Soomaaliya ku xarooday. Why Villa Soomaaliya ku xarooday? Why marka hadduu Farmaajo qabiilayste ahayn ama cadaalad uu ka shaqaynayo, waay uu villada ugu xaraystay? Markii la dhahay ha la soo qabto, ha la soo xidhana, waay eelaboorka looga dhoofiye? Soo la dhahayo maxkamadda ha la soo saaro, maxkamaddii xukuntay, maxkamadda soo xukuntaya waxaa la yidhi ha laga saaro, ha la dhoofiyo ninkii. Markaa sidaasaa lagu dhoofiyey. Maanta Turkiguu joogaa, Turkigu iska dhiibay, laakiin wuxuu moogan yahay Turki dadka mas-uulka ka ah. Turki Farmaajo mas-uulka ma ahan. Wacalaykum salaam guddoomiyahayga Igraam, soo dhowow Igraam Muuse haliyey from Hirshabeelle, salaamayaa. Marka Turkiga reerahaas dadki yaqaano ama qofkii dembi soo galo Turki imaado waa igala soo xiriiri kartaan. Mas-uulka Turkiga ugu sarreeyo telefoonkiisa iyo xiriir kulli waan siinayaa, ama dowladda ha noqdaan ama maxkamadda ha noqdaan. Qof walboo idinka soo baxsado oo Turki soo galo oo Farmaajo basaboor soo siiyo, waa igala soo xiriiri kartaan personally. Xaaji Lii anaa igala soo xiriiri kartaan. Turki dadaa mas-uulka ah, mas-uulkana waan lii hayaa. Farmaajo shaqa ma ku lahan, isku qabiilna maaha. Marka safiir u magacow ama safiirkeen Turki haddii uu Farmaajo dadka jooga naga badbaadin karo, waxaana loo soo badbaadin lahaa Qamar Harawo. Qamar Harawo aan waxaan ka codsannay Saacid. Habeenkaas hotelka uu ku jira Saacid oo telefoonka lagula hadlayo kulli waan joognay, oo la dhahayay please Qamar Harawo noo soo daaye. Qamar Harawo habeenkaas annagoo ka sugayno in dowladda lagala hadlo la soo daayo ayuu Saacid wuxuu dhahay dowladda, ra-iisul wasaarihii hore waa Saacid, wuxuu yidhi dowladdaani annaga waa wada hadalnay, waxaan isku afgarannay dembi dhulkooda laga galo inaan dowlad ahaan aan annaga u soo faragashanin. Marka kiiska sidii ku xirmay. Maama Qamar Harawana maasha Allah maanta bannaankay joogtaa, waqtigeeday soo dhammaysatay 7 sano, 8 sano, inkastoo daday ganacsi ka dhexeeyaan, saaxiibo ay yihiin ayaa shirqoolay arrinkaas. Ma raba inaan usii gudagalo. Marka ninkii soo baxsaday oo Farmaajo diyaaradda soo saaray oo Turkiga iska dhiibay, ninkaas xiriirkiisa, contactigiisa iyo sharciga la siiyey kulli, iyo haddii aad rabtaa inaad xukumataan, waana lii soo heli karaa, waana lii hayaa. Kolley sidaan la wada soconno, Soomaaliya, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda qaranka, kulli qofkii dhaho xataa ninkan Al-Shabaab waay waxbuu qarxiyey, waa annagaa markhaati ah, annagaa markhaati ah. Lagama yaabo inuu qofkaas badbaado, sababtoo ah guddoomiyaha maxkamaddaaba wacaayaba Shabaab oo dhahayo ninka idinku markhaati furaayo gurigaasuu degan yahay, telefoonkiisa waa kan, adreskiisa waa kanaa. Marka kiiskaas xaggaan uga baxaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalahay Koonfur Galbeed. Tacsi way dhammaatay, dad isku dir way dhammaatay. Dhibaatadii ka dhacday iyo xasuuqii ka dhacay Gaalkacyo Middaas mid looga wada fadhiyo waaye, ma ahan mid la iloobay ama mid laga aamusi doono. Laakiin walaalaha idinka dhex faa'iidaysanayo oo raggan u dhalan labada beelood oo magacyada iyo sawirada idiin soo qaadanayo, ka waantooba, iska daaya. Waxaan samaynay hadda xiriir ah dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, inaysan arrimahaas soo faragashanin. Xiriir waxaan sameeyey oo la sameeyey waalidiintii iyo mas-uuliyiin ka socda Koonfur Galbeed oo meedadka dadkii la dilay reerahoodii ah iyo dadkii la dilay oo Gaalkacyo lagu dilay reerahoodii iyo maamul ka socdo Baydhabo iyo Xamar oo dawlad aan shaqo ku lahayn inay arrinkaas ka qayb galaan, ay arrinkaas ka shaqeeyaan. Arrinkaas middaas saasaan uga shaqaynay. Marka waxaan rabaa walaalaha Koonfur Galbeed, dadka maalin walba ku soo celcelinayo hadallada iyo isku dirka, ha laga waantoobo. Labada dhinacba shaqo kuma lahan, labada dhinacba shaqo kuma lahan. Haddana arrinkaas waxaan rabaa inaan, aawey walaalkeen Cabdi, aawey, uu ka baxay. Marka arrinkaas Koonfur Galbeed iyo Galmudug way dhammaatay. Guddiyaa loo xil saaray, sabdigaan ballansannahay hadduu Ilaahay idmo. Guddigaasaana ka howlgalayo. No, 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 no. Yeah. Marka guddigaasaa ka howlgalayo arrinkaas. Waxaan leeyahay, please, ha la dejiyo, ha la qaboojiyo. Tacsi iyo geeri iyo dil iyo dhowr mar ayaa waxaa dhacay Koonfur Galbeed iyo dadka reer Baydhabo in lagu xadgudbo, in la dhibaateeyo, in Etoobiyaan loo isticmaalo, oo Farmaajo xataa uu dhahay doorasho oo geesinimo ayaa ka dhacday, doorasho geesinimo ayaa ka dhacday. Marka oo loogu hambaliyeeyey, xataa waxaa loogu hambaliyeeyey in uu Lafta Gareen ku guulaystay doorasho xalaal ah. Qof ka hadlay ma lahan, qof ka bannaan baxay ma lahan.
Uncle, you're loving it. It's Instagram Live.
Qof ka hadlay ma lahan, qof ka bannaan baxay ma jirin. Marka waa ka xunnahay tii dhacday. Middaan hadda socoto waa la buubuunayaa. Wadaaddo ayaa ku qaatay lacag, wadaaddo waxaa ku qaatay rag u dhashay labada beelood, Koonfur Galbeed iyo Galmudug u dhashay, ayaa lacag ku qaatay inay buubuuniyaan oo tacsida ku soo celceliyaan. Wax lagu soo celcelinayo ma jiro, tacsidaas way dhammaatay. Qofkii problem qabo, qofkii dhib qabo oo ka socda Koonfur Galbeed oo still rabo xaqiisa inuu helo, ha ila soo xiriiro. Kulanka sabdiga dhacayo, reerihii la laayey dadkoodii ayaan la kulan siinayaa. Sabdiguu dhacaya kulankaas, insha Allah ha ka soo qayb galaan qofkii danaynayo arrinta. Hadday noqoto in loo dilo, hadday noqoto in gacanta loo geliyo, hadday noqoto in la sii daayo, kulli waxay u taallaa reerkii dadka laga laayay iyo guddigii ay soo dirsadeen. Marka arrinta kale ee Puntlandna oo ay soo dhigeen inay Puntland fiisa lagu gelaayo, markaan idinkaga sheekeeyo, runta idin sheego, Puntland fiisaha dadka ay ka rabto ma ahan dadka Soomaaliya joogo ee waxay ka rabaan Puntland waxay soo xirteen dealkii Dubai Airline ayaa berri toos uga bilaabanayo ama galabtay toos uga bilaabanayaa Garoowe. Ethiopian Airline aa bilaabanayso, Kenya Airways aa bilaabanayso, Puntland ka bilaabanayso. Marka fiisahaas dadkii soo degayo xaqayna u leeyihiin in qof kastoo diyaaradahaas ka soo dego ay fiise ka qaadaan oo Puntland lagu galayo, because dhaqaalaha dalka ayay ku xiran tahay, dhaqaalaha dalkay ku xiran tahay. Canshuurtii ayagana gobolka Banaadir uga imaanaysay, kolley canshuurtii ayagana qaybtooday soo gudbin doonaan. Arrinkaas waa arrinka hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland sababtay isku dagaaleen, in oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi dekedda Puntland canshuurta idinka soo gasho waa inaa qayb ka keentaan, canshuurta waa inaa qayb keentaan si lacagtiina adinkana aad u heshaan. Marka khilaafka xaggu ka bilowday, kolley Farmaajona khilaafka wuxuu ka bilaabi doonaa, inkastoo uu la og yahay wax dhacaayo America iyo Norway. Farmaajo iyo Khayre waxay ku dhaheen, "Why China aa ula soo heshiiseen? Why China aa saxiix ula gaarteen?" Marka China why aa heshiis ula gaarteen? Why China aad saxiix ula gasheen annagoona haysataan oo dhaqaalaha Puntland, dhaqaalaha America iyo Norway adinkoo haysto oo garab idin siino, see China ula hadli kartaan? Marka Dani ayaa loo xil saaray arrimaha China. Hadda kadib Dani ayaa Soomaaliya kala xaajoonayo, Farmaajona raalliyu ka yahay, maasha Allah. Midda kalena viisahana waa diyaarado caalamiya oo toosaa bilaabanayo. Mar dambe ma dhacayso qof u dhashay Puntland oo lagu dhibaateyn doono Muqdisho, because diyaaradaha oo Garowe tago iyo Gaalkacyo waxaa jiray transit in ay ku mari jireen. Transit waxay ku mari jireen Xamar. Xamar markay tagaanay bedelan jireen. Marka dad mas-uuliyiin oo caana oo hay-ado u shaqeeyo naqaano ayaa waxa lagu yidhi, "Sorry, diyaaraddaada transitka waa buuxsantay." Marka adoo dibadda ka yimid oo Nairobi soo maray oo Xamar imaad, haddana Garowe u socdo, see lagu leeyahay diyaaraddaadii waa buuxsantay? Taasi xaqdarro waaye. Tigidkaas diyaaradda hadday buuxsanto oo magacaagiina kaa horreeyo, waa in hotel ay ku seexiyaan. Shirkaddii diyaaradda waa inay hotel ku seexiyaan, kadib ay subaxii kugu raaligareeyaan lacag magdhow ah. Lacag magdhow ah waa inay kugu raaligareeyaan. Marka taas Puntland xagga aan uga gudubno, way guulaysteen marba hadday diyaaradihii toos oo Garowe loogu dejinayo. Arrinta Hirshabeelle, waay arrinka Hirshabeelle loo damiyey? Okay, Hirshabeelle hal mar aan u kaadiyo. Galmudug waxaan idinku dhahay, waxaad rabtaan sameeya. Galmudug waa la kufsanaa, kufsigii waa ku socdaa, waana ku bilaabatay. Saaxiibkay ninaan jeclahay oo halyey Hawiye, magac Hawiye u dagaalamo oon taageersanahay, Ibraahim Cabbaas, wuxuu yidhi, "Haddii la samayn waayo ka warran? Haddii la yeeli waayo ka warran?" War haddaa idin sheegaa, wayna soo soconaysaa. Galmudug waa la kufsanaa. Muxuu ahaa, dagaal iyo rabshad iyo buuq waa dhammaaday. Listiga systemka waxaa idinkugu jiro reer Galmudug haddaad tihiin, waxaa idinkugu jiro inaad tihiin cadowgii gaalada, inaad tihiin cadowgii gaalada. Marka oo Soomaali oo dhan hadday gaal la heshiiyeen oo la saaxiibeen, adinkana adinkoo hoos wax ka jafayo, waxaa la rabaa qalin iyo buugga inaad barataan iyo dacwooyinka. Dacwo haddaa gudbisaan, howshiina waa idin hagaagaysaa. Puntland waxay idinkaga hormartay oo heerkaan ku gaarin, horumarkaan ku gaarin, oo maantay dowlad camal ay u noqdeen, buug iyo qalin, buug iyo qalin ayay wataan. Farmaajo inta uu ka baqaayo uu haddeer u kansalay Dani inuu aado Nairobi, sababta u kansalay buugii qalinkaasuu Dani wataa iyo Puntland. Puntland dantay leedahay haddaysan gaarin, waa buuggii qalinkaas ku dacwoonayeen. Galmudug isku daya buug iyo qalin inaad ku dacwootaan. Xabad iyo dagaal iyo waxaas waa laga waantoobay, waa laga ilbaxay, waktiga waa isbedelay. La heshiiya dadkan. Haddana waxaan rabaa inaan soo qabto mas-uul u dhala Hirshabeelle oo u doodayso xaquuqda Hirshabeelle. Hirshabeelle waa laga seexday. Soomaali weyna, Soomaali weynna waxaan leeyahay, mar walba Farmaajo iyo Khayre danta ay leeyihiin yaan lagu mashquulin. Farmaajo iyo Khayre waa u dhammaatay, dalka waa uga dhammaatay, shidaalkoodii waa loo saxiixay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, saddex nin ayaa u soo noqodka
nin ayaa u sharaxan soo noqodka 2021-ka.
Waa Farmaajo oo October mission leh oo Ethiopia isticmaalayo.
Waa Farmaajo oo October mission leh oo Ethiopia isticmaalayo.
Haddee u suurtageli weyso, haddee u suurtageli weyso oo October Ethiopia u qaban weyso gobollada, Xasan Sheikh iyo Somaliland ayay u taalaa finaalka.
Haddee u suurtageli weyso, haddee u suurtageli weyso oo October Ethiopia u qaban weyso gobollada, Xasan Sheikh iyo Somaliland ayay u taalaa doorashada Finaalka.
Somalilandna waxay ku
Somalilandna waxay ku tartamaysaa Soomaaliya 2021-ka.
Haddana waxaan gelaynaa dhankii Hirshabeelle iyo xadgudubka lagu hayo.
Haddana waxaan gelaynaa dhankii Hirshabeelle iyo xadgudubka lagu hayo.
Hore u soco.
Hore u soco.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Wabarakaatu. Waan salaamayay adiga iyo asxaabtaada.
Codka kor u qaad si fiican lagu maqlo.
Codka kor u qaad si fiican lagu maqlo.
Waxyaabta because inaan codka ku daro waaye. Waxa waaye marka waana salaamo dhammaantiin. Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. To be honest, ilaaha
Speaker haddaad ku
Speaker haddaad ku hadlaysid ma speakerka iska bixisid.
Speaker ma ahan. Can you hear me now? Miyay maqlaysaa?
Aniga waa ku maqlaa.
Aniga waa ku maqlaa. Haye, clear maya? Codka clear maya?
Codka clear maya?
Codka clear maya, asxaabi? Codka clear maya?
To be honest, horta waan salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba meel walba aad joogteen, waqti walba iyo saacad walba ay tahay.
Salaamta Islaamka ayaan ugu salaamay. Alxamdulilah, Ilaahayga subxaana wa tacaala kolaytaba ha noo fududeeyo. Waxa waaye, to be honest, dalkayga waxaa kusoo duulay cadow aan maanta u aabayeelaynin dalkii Muqdisho iyo dadka ku nool magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad xuquuqdoodii mar walbaba laga haysto, canshuuraadka laga qaadanayo, la jirdilaayo. Waan maqlaayay, ma ahan Galmudug oo keliya dhibaatada inay ka dhacday sida ay u taalo. Waxaa dhacday kulaytaba waxaa ka horeeyey dad badan oo maxaa ahaay to be honest la jir dilay oo la dhahaa ay ka isdileen, laakiin la wacay habeenkii markay 5 saac ahayd. Kabacdina markuu baxay ninkii generaalka kulaytaba sida lagu dilay baa meel aan aniga maanta aan aado ma aqaano, laakiin sida intaana space ka helaayo oo laga guuraayo sidkan waa aragtay, waa la soo dilay. Horta Allaha u naxariisto dhammaan intii ku dhimatay oo sida xaqdarrada loo dilay. Marka maxaa ahaa, Ilaahayga subxaana watacaala waxaan ka baryayaa intii ku dhimaatay oo laga xaqdaran yahay oo loona aabayeelin inuu Ilaahay naxariista jannaha ka siiyo, mise Galmudug ha ahaato, mise Hirshabeel ha ahaato, mise magaalada Muqdisho ha ahaato, capital Muqdisho, mase ha ahaato maxaa ahaa isaag Beledweyne.
Waxba lagaama maqlo, waxba lagaama maqlo. Waxaa samee, waxba lagaama maqlo, Ikraam.
Waxba lagaama maqlo, waxaa samee, wax lagaama maqlo, Ikraam.
Aniga waan ku maqlaa, waana li maqlaa. Maxaa ahaay?
Maya, way soo qorayaan kulli, waa soo qorayaan, run waaye.
May, way soo qorayaan kulli, Waa soo qorayaan, run waaye.
Marka aniga kolaytaba qadkayga caadi waaye, aniga dhammaantiin waana maqlaa. Haddaana adika cilad
May, adiga dhankaaga.
May, adiga dhankaaga.
Maya, adika xaggiina cilad farsamo ay ka jirtaa mase maybe dadka
Codkaada kor u qaad.
Codkaada kor u qaad, codkaada.
Inta ka bacdi kor sidee loogu qaadaa? Waxaa anyway hadalka ma raba inaan kala gooyo. Maxaa ahaa, waxaan rabaa in aan ka hadlo magaalada Hirshabeelle iyo magaalada Beledweyne.
Okay waay hadda, okay waay hadda.
Horta Beledweyne waxa waaye waa meesha keliya oo ugaaskii in la dhibaateeyo ugaaska Xawaadlo masaba rabo qofkii rabo inuu xaqdarro ugaaska Xawaadlo inta ugu duulo oo maxaa ahaa fidnadiisa la duul tago. Horta kaas asiga ayay kusoo gudoomaysaa oo because wax uu ka qaadayo ma aysa jirto. Waxa waaye dadkaasii jeedana looma soo jeediyo. Hadda dadka dhan way jeedaan, laakiin mar haddaa isku soo jeedisid waxaa waa aaday u xun tahay. Farmaajo gobolladii oo ka baxay wuxuu tagay magaaladii Beledweyne. Mana ahayn waxyaabo xoogaa la xeeriyaa jirto. Ugaaskii Xawaadlo meel uu ku sugan yahay inuu tago horta waa qalada ku ahayd. Yaanyo lama boobeynayo sida maxaa ahaa.
Ikraam, Ikraam, inaad ka baxdid waayo oo kusoo laabatid.
Ikraam, Ikraam, inaad ka baxdid waayo oo kusoo laabatid.
Haye, raalli noqda walaalaha. Cabdiraxiin, qadka haddaa igaga baxday. Marka waxaan rabay inaan arrimaha Koonfur Galbeed inaan ka hadalno. Marka arrinkaas hadda waa baast waaye. Marka waa haddaa kusoo laabatid waan kusoo qabanayaa. Aawey Ikraam, Ikraam, Ikraam? Ikraam laguma hayo, laguma hayo. Ha, Cabdiraxiin, gacanta soo taago hal mar. Marka Ikraam intay iska soo diyaarinayso.
السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته لي.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, waa ku salaamay horta.
Waa kaa qaadanaya doone.
Number one, arrinkan magaalada ka socdo iyo barbogandadan iyo dadkan la isku gubaayo, waxaan rabaa arrinkaas inaad dadka kala hadashid oo damisid.
Waxaan sameeyey hadda guddiyaan sameeyey, sabdigaa laisku ballansan yahay. Waxaana ku dhahay dad ka socdo Mursal iyo Farmaajo ma rabne, waxaan rabnaa in naloo diyaariyo dad gooni ah, mas-uuliyiin gooni ah oo dadkii la dhibaateeyey, dadkii dhaawac soo gaaray iyo odayaal Baydhabo ka socdo in lasoo diro, oo guddiga Gaalkacyo ku sugayana ay la xaajoodaan, oo guddi xaqiiqa raadisa dadka xirxiran, dadka la dhibaateeyey, dadkaasoo dhan dadka kala xisaabtami lahaa oo arrinkoo saxa bannaanka keeni lahaa aan diyaariyey oo labada dhinac ah. Adigana guddi waa kusoo darsan kartaa. Marka tacsidan tirada badan iyo barbagandadan in la damiyo aan kaa codsan lahaa, walaalkay.
Leo, waa mahadsantahay marka hore. Adi iyo dhammaan inta ku salaamay, maaragtay, inta meesha ku jirta waa salaamayaa. Kolley waxaa u jeeday maanta guddi Farmaajo uu dirsaday, maaragtay, oo aaday Gaalkacyo, aana ka soconin dowladda, maaragtay, Koonfur Galbeed. Kolley dowladda Koonfur Galbeed ninka jooga annaga waxaa u naqaanaa maqaarsaarkii Farmaajo uu keensaday. Marka rag uu dirsadayna waa rag Farmaajo uu dirsaday. Sida reer Galmudug ay noo sheegeenna waxay ahayd in Farmaajo uuba ka dambeeya dilalka, maaragtay, Galmudug ka dhacay. Marka ninkii wax dila haddana dad ma dirsan kara, laakiin reer Galmudug baa waxaa looga baahan yahay gacantii iyagaa geystay oo Farmaajo iyagu adeegsaday, wiilashoodii adeegsaday. Iyagaa waxaa laga rabaa in wiilashii wax dilay horta ay soo wareejiyaan, ay dhahaan annaga ee raggan uu Lafta Gareen soo dirsaday ma naqaanee, bal waa tan, maaragtay, nimankii wax dilay waa haynaa, waa kuwan, cadeymo inaan helno. Kadib Leo, waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waa isdhex degan tahay, waana isdhashay, waana isla dhalatay. Wax dhibaata maaragtay oo ka dhacaya male. Koonfur Galbeedna laguma dhibaateyn doono, lagumana dhibaateyn karo dad shacab oo, maaragtay, Galmudug kasoo jeedo. Taasan kaaga gudbayaa, Leo. Su-aalaha kale qabto maxaa waay?
Su-aasha kale aan qabo wax waaye, waa la sameynaa iyo waa la yeelaa. Messagekaagaa fiirin kartaa, luuqaaga fiiri.
Waa arka, waa arka, waa arka, waa arka. Kulli waa dhegeysta codadkaaga.
Ha, jawaab laakiin igumaada soo celin. 2 maalin ka hor waaye, ilaa hadda hooshiyaan ku jiraa, habeen iyo maalin iyo galab iyo subax, galabta duhurka igu dambaysay. Telefoonadii mas-uuliyiinta dhan aan ku hayaa, kan ugu sarreeyo ilaa iyo kan ugu dhexeeyo ilaa kan ugu hooseeyo. Waxaan rabaa personal inaad adiga wacdid oo la hadashid dadka imaanayo iyo dad aadna aad ku darsanaysid, inaad u sheegtid oo dhahdid annaga dadkaas nagama socdaan. Hadda liveka markaan ka baxno waxaan kaa codsanaa inaad toos iisoo wacdid.
Gooni aan isku wacno, waa diyaar waaye. Waa la sameynaya, Leo. Wax walba wixii ummadda Soomaaliyeed lagu kala dejin karo oo, maaragtay, buuqana uu ku yaraan karo waa la sameynaya, insha Allah.
Ha, marka aniga mar walba waxaa igu imaanaysaa cadaalad. Ina adeer iyo ina abti ma aqaano, weligay waxaan la jirin ninka dulman, haddana dulmanahaan la safanahay, wiilashaan la xasuuqay, la laayay, gardarada lagu laayay aan garab taaganahay. Marka waana la hadlay ayaga oo waxaan ku dhahay dadkaan la dhibaateeyey si walba ay noqoto sida loogu qancin karo oo nimankaas in loo dilo iyo in gacanta loo geliyo iyo inay ayaga xukuntaan. Marka arrimahaas dhan waa ka wada hadalnay, adigana adaa maqli doono kolley markaa wada hadashaan. Guddigii Gaalkacyo aa u dirsan laheedeenna raadiya.
Annaga guddigeenna waa noo diyaarsan yahay. Nimankan maanta la dirayna kolley annagana ma matelaan, raggaa la dirayna ma matelaan. Ninkii maaragtay shalay markii lagu dhibaateynayo ka hadli waayo maanta kama hadli karo.
Thank you very much.
Maaragtay, kumana mateli karo. Marka wax alla wixii dhacana waxa waaye waa la dhamaynaya. Laakiin ani ahaan waxaan, maaragtay, aan walaalahay reer Galmudug aan ka codsanayaa, maadaama iyagii ay dadkii dhibka geystay ay yihiin, reer Koonfur Galbeed wax walbay dhahaan ama wax walbay ku hadlaan inaydan u qabanin. Waayo qofka walaalkaa, kan walaalkaa hooyadaa dhashay xitaa markii aad ka gardaran tahay oo wax ku dhufato, si walbuu kugu qayliya inaad ka aamusaan raba. Laakiin dadkii oo dhiban oo calooshooda bannaanka yeesho, haddii haddana caay iyo loogu sii daro iyo, maaragtay, niman cawaana, maaragtay, intay meelaha soo fadhiistaan ay kasii caayaan, dabkii wuu sii huraayaa. Marka reer Galmudugay, idinkay bahasha idinku foorartaa, idinkaana.
Kulli qof walba oo Galmudug ka soo jeedo, dadka ugu dambeeyey maantay ayay raaligelin ka bixinayeen. Waa la xiriirnay, waa la hadalnay, waa wacyigelinay. Dad waxaa jiro oo weliba dhalinyaro aad taqaanid oo Deeq Geesoodii ka mid yihiin oo Puntland ka soo jeedo, laba dhalinyaro ah. Midna wuxuu dhahayay Koonfur Galbeed aarsada, dagaalama, wax dila. Midna wuxuu leeyahay Galmudug waa ku saxsan tihiin, nin walba dila, kii aad ka shakisaan hala dilo.
Waa la isku guwaaya dadka.
Marka aqliga ha shaqeeyo dadkan u dhashay beelaha Hawiye iyo Raxan Koonfur Galbeed ama dadkan waxaa u malaysaa si in looga aqli badan yahay. Waan laga aqli badan yahay, wax la qarinayana maahan, ayagaba waxba ma qarsadaan. Farmaajaba wax dhib kasta uu geysanayo raalli ayaa la iskaga yahay. Wuxuu leeyahay xataa arrin kaloo waxaa jiro Facebook oo waxay leeyihiin messenger group Facebook ah oo Beesha Mariixaan keliya ah oo ninka Mariixaan oo mucaarad noqdo kulli macal habartiisa la wacaa. Saaxiibkayaa ka mid ah Maxamed Cali oo ila degan UK ka mid ah. Habeen iyo maalin nin walaa naag waa carruurtaas soo wacaayeen, joojiyaa lahay waxa ku hadlaysid, Farmaajo ka leexo. War qofkii qaldan oo dhaho aniga nin Daarooda u dhashay, nin Mariixaana u dhashay, Farmaajo waa qaldan yahay, waa qabanaya, lagama yaabo in loo aamuso. Mariixaan meel walba ay joogaan way wacayaan, waxay leeyihiin jooji.
Leo,
Annaga waay aan u yeelan qofkii qaldamo inaan dhahno waa qaldan tahay jooji, waay aana u yeelan?
Leo, Waxaan samaynay, Leo, maaragtay dabagal baan samaynay oo maaragtay Facebookyadan dadka laga caayo ama dadka la isugu gubaayo. Waxaan arkay dad Koonfur Galbeed aflagaadeynaya, maaragtay iska dhigaya inuu kasoo jeedo Galmudug ama dadkii dhibaatada loo geystay maaragtay dhibaateynaya. Waxaan samaynay dabagal, waxaan raadinay dadku ahaa, Facebookyo kalean u samaysanay.
Wallahi buux, wallahi buux.
Ugu dambayntiina waxaan soo ogaanay inuusan ahayn qof Galmudug u dhashay, Galmudugna shaqo ku lahayn, ma aragtay raba inuu labadan shacab isku dilo. Waxaan rabaa marka dadka xoogaa maankooda yar yahay, maaragtay xamaasadda qaadayso, ninka Galmuduga maanta wax alla wixii lagugu sameeyo ee wiil reer Koonfur Galbeed uu ku dhawaa mutaysatay, ka aamu, ha u jawaabin.
Maya, wixii qoraal ah, wixii qoraala waxay rabaan ha iska sheegaan.
Waayo Ha maaragtay maya xitaa laifyada arag, laifyada xitaa laifyada xitaa dad baas arag Laifyada xitaa dadaan dabagalnay oo aan soo ogaanay inaysan Galmudug shaqo ku lahayn oo ayada naftirkeeda mashruuc tahay.
Anigaba qoraal qoraal marmar waa iska galaa, waxaan rabaa iska tuurtaa, laakiin liveka waa midda oo dhibka badan.
Marka meesha niyow laba reeroo mucaaradaa jiray, laba dowladoo mucaaradaa jirtay. Maanta maaragtay dowladda annaga Koonfur Galbeed maba naqaana oo Myland baa u bixina. Myland ninka la saartay ee maaragtay Farmaajo uu keensadu, Farmaajo abtiga u yahay, cid aaminsan ama cid maaragtay wax u haysa ama cid maaragtay uu madaxweyne u yahay ma lahan. Ninka iyo dadka uu watana annaga horta maba naqaanaba. Kow dadka ka soo jeeda marka goboladan maaragtay u dhashay reer Myland waxay ahaayeen mucaaradka maaragtay iyo Galmudug isku duuban aad uga soo horjeeda dowladdan maanta nabar iyo naxdin aan u bixinay, maaragtay sida aadka u mucaarado. Waa nasiib xumo in labadooda mid ka mida la adeegsado oo shacabkoodii la isku soo jeediyo si dana gaara ee ma aragtay ee laleeyahay loo samaysto. Waa aragtaan maanta markii labadii shacab la isku soo jeediyey, Farmaajo warqadu kusoo dhex tuurtay oo ah in maaragtay ay dhacdo 4ta bisha soo socoto doorashadii Galmudug. Marka waxaan oo dhan waxa waaye mashruuc Villa Qashin laga soo dejinayo ee Farmaajo iyo maaragtay iyo raggan uu watay ay soo dejinayaan reer Galmudug. Marka waxaa la rabaa iyaga laftirkooda inaysan ku qatalmin, inaysan maaragtay aysan u qaadanin in ayaga maaragtay iyo raggaan ay israbaan. Taana waxaa keeni karto rag baan qabanay iyo saan baa yeelna ma ahan. Iyagoo Farmaajo ku dilaya nimankii shalay uu adeegsaday, nimanka wax dila ha iska soo wareejiyaan. Nimanka wax dilay way hayaan bay dhaheen.
Midaan abo, midaan hadda ka shaqaynayo soo maahan tan. Waxaan diidaa miidiyaha midda la dhahayo hala soo wareejiyo, hala dhiibo, hala yeelo. War guddi soo dira. Ani hadda sabdiga dadka aan ballansannahay guddi kusoo dhex darsada adinkana. Aniga waxaan ku dhahay dadkii la laayay reerkooda besaan rabaa iyo oday dhaqameedyaasha oo ka soo jeeda Baydhabo, dadkaas raadiya. Guddigaas haddeer kolley luuqan kuu soo dhigaa dadka guddigaas soo wado ilaa iyo Muqdisho laga soo wadaa. Adigana ku darso xogtaada, dadkaas soo dira. Haddeer hadduu Ilaahay idmo waa u sheegay sabdiga annaga dad soo wadanaayaan ku dhahay Farmaajo iyo Mursal mana matalaan. Faraadheydaa la yiri waktigaa lagu qabanaa oo odayaasha
Aad iyo aad, Leo. Waxaa kaloo rabaa maaragtay waxaa kaloo rabaa dadka reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda, maaragtay dadka Farmaajo ama beeshiisa u dhashay ama Farmaajo taageera, intay laafyada idiin soo gala idin dhahaayo innagaa maaragtay walaalo ah, beesha Habargidir baa Soomaaliya ka degi ama kanay ka degi leedahay Habargidir, innagaa ishaynaa, ama aan isdilno ama aan isdooxno. Qofna ha ka yeelin inuu kugu orkacsado, qofna ha ka yeelin inuu kugula daarto, qofna ha ka yeelin isagoo iska dhigaya mashruuca dhinaca u wada inuu kula wado inuu dad kula caayo. Habargidir haddaa rabtid adig gooni u qabso, haddaa rabtid la dagaal, haddaa rabtid iska day, laakiin nin Farmaajo ku beela inuu kuu soo galo life ama uu gooni kugu soo maaragtay imaado, ha ka yeelin inaa beesha Habargidir u bahdisho. Waa mahadsan tahay.
Waa Cabdiraxiim oo ku salaama walaalkay oo ku mahadsan tahay soo qabsada soo qabsatay. Marka dadkeenna annaga hal cadow aan leenahay, ma lihin 100 cadow, ma lihin, hal cadow aan leenahay. Cadowgeennana waa Farmaajo. Ama Soomaali ahaan ha noqoto ama qabiil ahaan ha noqoto. Annaga ninkaas dalkeenna waa bixiyey, dalkeenna waa gaday. Marka ninkaas saa ula dagaalami lahayn oo ugu midoobi lahayn bes falankeeda ha la galo.
Waxbana ayaa laga shaqeyn reer hebel iyo ama Daaroodaa necbahay ama kanaa necbahay.
Farmaajo Farmaajo haddii Farmaajo haddii aan wax yar ku dhaqaaqo
Marka keliya ani Daarood waxaan u sheegayaa Farmaajo inay ku raacsan yihiin qalad iyo saxba, qalad iyo saxba.
Farmaajo Leo Farmaajo Farmaajo
Intaasna idinkama yeelaaye. Intaas taas ma idinka yeelaaye, qalad iyo sax in Farmaajo lagu raaco.
Leo Leo
Taas ha.
Leo, haddaan Farmaajo oo xoogaa ku dhaqaaqo horta ee maaragtay qofka bini aadamka waxaa la rabaa caqli iyo maskax iyo maaragtay dadnimo celin karta inuu leeyahay. Aniga ayagoon Farmaajo uusan madaxweyne naqanin baa waxaan dhihi jiray 100-ka sano ee soo socota reerka Farmaajo uu ka dhashay yaana wax loo dhiibin. Really, ma ahan inaan reerka Farmaajo uu ka dhashay aan necbahay ama maaragtay reerka Farmaajo uu ka dhashay aan si gooni u raadsanayo. Reerka Farmaajo uu ka dhashay ee 21 sano ee waddankan xoog kusoo haysteen, xoog kusoo maamulayeen, ee ma aragtay nin walba ee xil uusan u qalmin loo dhiibaayey, ee ma aragtay ee nin walba xil uusan lahayn la siinaayey. Waxay aaminsan yihiin dowladdii kacaanka ee burburtay ee Soomaali isku dirtay ee dhibaatada maanta la taagan yahayna dhex dhigtay inay ayaga lahaayeen. Nin walbo imaanayana isagoo cuqdadaysan oo Soomaalida kale u cuqdadaysan oo imaanaya. Waxaa marka meeshii ka baxaysa ama dhibaato nagu haynayso in aanan hore loo soconin, horena looga gudbin dhibaatada maanta lagu jiro. Marka horta taasan ka leeyahay, Farmaajo markii kow wax loo dhiibaya lagu qaldamay, haddana maanta waa la arkay. Ani shala markuu ra-iisul wasaare ahaana ma taageersaneen, maantuu madaxweyne noqdana ma taageersani, lagamana yaabo nin xitaa beeshiisa ka dhasha hadduu imaado inaan taageero. Waayo qof waxaan rabaa aniga Soomaalinimo ku jirto, Soomaali ah, Hawiye, Daarood iyo Raxweyne dir ninku raba ha ahaado, ee ma aragtay ee aan la xisaabtami karo, ee aan la xisaabtami karo, ee aan dhihi karo ma aragtay ee maxaa dhibkaan u samaysay, maxaa saan u yeeshay, sidii Xasan Shiikh oo kale ma aragtay aan waxaan raba dhihi karo, ee aan ma aragtay ee aan qaylinaynin ama aan dhibaatoonin ama aanan u arkaynin in aan lala xisaabtami karin. Horta taa baan ka leeyahay. Farmaajo dhibka maanta haysta waxa waaye waa ninaan lala xisaabtami karin kow, waa ninaan lala hadli karin labo, waa nin ummadda uu madaxda u yahay ka xishoon waayey. Arag fursadda uu helay, Xasan Sheikh ma helin, Sheekh Shariif ma helin, Cabdullahi Yuusuf ma helin, Cabdiqaasim Xasan ma helin. Farmaajo wuxuu helay shacab Soomaaliyeed oo ma aragtay min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr isku duuban, ee ma aragtay u sacbinaaya, ee aaminsan inuu yahay Mahdi loo soo diray ee ummaddan dhibaatada ka bixin lahaa. Ummaddiisa siday ugu miisaan ugumuusan hambaynin. Isla markii wuxuu bilaabay qabiil, tafaraaruq, dad ma aragtay ee indhoolayaal ah ee aanan u ogeyn ee ma aragtay habeen iyo maalin ee u qaylinayaan, ee ma aragtay dowladdiiba inay ayaga leeyihiin taagan dowladdanada.
Waxay ku leeyihiin Ilaa horta waxaan hal midaan kula yaabe, Farmaaja wax ka sheegay, wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Ilaahay haddaa ka baqaysid, ma waxaa dhihi lahayd nebi lasoo diro waayo Farmaajo? Waxaa afkeena qabanay sheegayaan.
Farmaajo madaxweyne u yahay. Farmaajoyuu madaxweyne u yahay horta.
Farmaajo wuxuu madaxweyne u yahay Villa Soomaaliya inta ku jirto.
Okay, maya, caadi ahaan marka si loo hadlo ummadda Soomaaliyeed.
Mursade iyo Mariixaan uu madaxweyne u yahay. Haddaa kuu sheegaa Mursade iyo Mariixaan iyo
Ummadda Soomaaliyeed, maya, markii daacad ahaan loo hadlo waxa loo doortay ummadda Soomaaliyeed loo doortay, sax? Beel gooniya looma dooranin, ma aragtay reerkiisa looma dooranin ama deegaan gooniya looma dooranin. Waxaan rabaa sidii Xasan Sheekh shalay loola xisaabtamayey, Xasan Sheekh raggii shalay ee ayagoo ka aflagaadeynaya Muqdisho dhexdeeda, maanta dowladday maaragtay ay xil ka hayaan, fahme? Dowladday maanta xil ka hayaan, dowladday maanta madax ka yihiin, Muqdishoy maaragtay ay ku dhex mushaaxayeen, Xasan Sheekh ay la joogeen. Waa ogeyseen socodkii maaragtay isbedel doonka.
War taas waxa taas waxa ka daran, taas waxa ka daran, taas waxa ka daran.
Arag Socodkii isbedel doonka waxaan kuu sheegaa, socodkii isbedel doonka ee intii laga soo baxo ee madaxtooye irideeda ilaa Daljirka Daahsoon la imaanayay, ee ma aragtay niman xitaa Xasan Sheekh ku beela ay ku jireen, ee maaragtay ee lagu mucaaradaya Xasan Sheekh laftirkiisa, asagoo qoslaya uu ka tillaabsanayay.
Amiin.
Ninka ragga ee kartida leh ee dadnimada leh waxaa lagu yaqaanaa kama xanaaqa waxyaabaha qaarkood.
Amiin Caamir, Amiin Caamir Markuu ceynayey, markuu ceyn jiray Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud walaashiis ayaa bixin jirtay qaadkuu cunaayo, guriguu degan yahay, travelkiisii oo London ku yimid Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisaa bixinaysay.
Danihiisa ku wataa. Ilaa xaaskiisaa la ceynayo.
Waxaan isla joognay Waxaan isla joognay Wembley aan wada joognay Amiin Caamir.
Gobonnimada waa loo dhashaa. Arag, Gobonnimada waa loo dhashaa. Waxaan ku dhahay dhibka maanta beesha Farmaajo uu ka dhashay haysta waxa waaye 21 sano ay waddan ayaga ay ummadda kala mid yihiin ay ku dikeynayeen, awood ku haysteen, maaragta ummadda ku dhibaateynayeen. Maanta marka ma aamini karaan in la adi shalay yaa Afweyne mucaaradaaye? Shalay Afweyne ninka mucaaradaaye ee ka hor imaanayuu ahaa, xabsi uu aadaayay weli. Marka Arag, weli marka waxaan kuu sheegaa, weli marka maanta waxaa taagan dadkii cuqdadeysnaa meeshii bay taagan yihiin.
Cabdullahi Yusuf oo ahaa.
War qofka markuu kula hadlaayo, arag, qofka Farmaajo ku beesha markuu kula hadlaayo, maskiin aan waxba ogeyn, wuxuu ku leeyahay dowladdanada. Abtiyo, dowladda goormee yeelatay? Dowladdan dowlad Soomaaliyeed waaye. Ninkan cod Soomaaliyeeduu ku imaaday.
Xildhibaano Soomaaliyeedaa doorteen oo ma aragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Hawiye iyo Dir iyo Daarood ka socdo iyo Raxweyn. Adi see ku yeelatay keligaa? Farmaajo waxa waaye kow waa calaan, waa doqon. Wallahi been makuu sheegaa, dadaa waxay dhahaan Farmaajo autism uu qabaa. Autismka qofka qaba ugu yaraan waxa xun iyo wax fiican wuu kala yaqaanaa. Farmaajo ani waxa u aqaanaa handicap inuu yahay, qof maskaxiyan u xanuunsan oo wixii cuqdadaysanna wixii xun iyo maaragtay Arag iyo wixii xun iyo wixii sanna aan maaragtay kala bixi karin, fahmi?
Waa lagu shaqaysanaa, waa la wataa.
Marka maanta waxaa loo baahan ummadda Soomaaliyeed kow markii annaga dhexdeena waxaan isku qabno 21 sano, weliba dadkan koonfureed 21 sano isdilaayeen, ma aragtay, aan dhahay 30 sano isdilaayeen, wax walba isku samaynayeen, fahmi? Dadkan cuqdadaysan marka in meel looga soo wada jeesto, in meel looga soo wada jeesto, la tusiyo Soomaalida keligood inaysan ahayn, Soomaaliya keligood lahayn. Markaa u dhigo Soomaaliya hal degmay ka degaan markii daacad ahaan loo hadlo, in ummadda ay wax la qaybsan karaan.
War Etoobiya degaan, Etoobiya degaan.
Waxaan ku talin lahaa ani haddii ninkan maanta uu dego, 100-ka sanee soo socoto nin dambeoo Farmaajo ku beela inaan xil madaxweyne ama ra-iisul wasaare loo dhiiban.
Etoobiya degaan.
Waa haddii Soomaaliya inay hore u socoto la rabo.
Maya, annaga ma maamulno.
Haddii Soomaaliya ummaddeeda arag.
Horta mid ogow, mid ogow, dalkan annaga ma maamulno.
Farmaajo kuu sheega Farmaajo maalintii Xasan Sheikh uu
Waddankaan ma maamulno. Nin aan keensanno ma jiro. Maraykanka iyo Qatar ayaa kuu keenaan iyo Etoobiya. Nin walba oo dowladda u shaqeeyo, nin walba oo dowladda u shaqeeyo, boqolkiiba 80 wuxuu ka yimid Etoobiya asalkiisii, ama waa Kenyaan ama waa Etoobiyaan.
Waa la kala roon yahay. Waa la kala roon yahay, laakiin arag, waa la kala roon yahay.
Dadkeenaan Hawiye iyo Raxweyn waa askar, askar waaye.
Iyo waa la kala roon
Adiga furuntaa lagu diraa, Shabaabkiyaa lagu soo tababaraa, Maraykankaa Shabaab kuu tababaraayo, Etoobiyaankaa hubka soo siinaayo, dhinac Eritrea ka soo siinayso, dhinac Etoobiya ka soo siinayso.
Waa la kala roon
Adiga uunbaa lagu samaystay. Apollo tahay adiga, Apollo.
Waa la kala roon yahay, laakiin saasay tahay waa la kala roon yahay oo ummadda Soomaaliyeed way isdhex degtaa, waana la kala roon yahay. Bisay maqlaayana u shidan wuu ka daran yahay siyaa Xasan Sheikh. Wadooyinkii way xiran yihiin, wax walba way samaysan yihiin. Dowladda maanta annaga ee Leo adna waa la sheekaystaa, xildhibaanada la sheekaystaa, wasiiro adna sidoo kale. Dowladda maanta sanduuqyadeedii way xiran yihiin. Cid maanta dowladda taageerta male, cid wax siisa male. Meelaha inta la soo istaaga waxa lagu leeyahay beel war maxaa maanta Muqdisho Soomaaliya ma ku noolaan kartaa? Canshuurta Muqdisho laga qaado Soomaaliya ma lagu horumarin karaa keligeed? Canshuurta Muqdisho laga qaado Soomaaliya o dhan wax ma loogu qaban karaa? Maya. Farmaajo waa ninkii Muqdisho lagu dhex doortay ee ma aragtay xilka sidii sharafta lahaa loogu wareejiyey ee iska soo jaray waddankan 21 sano ka hore dowlad, 28 sano ka hore dowlad ugu horreysay ugu dambeysay, fahmi? Ninkii asaga xilka ku wareejiyey ee ma aragtay raalli geliya in Farmaajo lagu doorto Muqdisho ee ku wareejiyey buu wuxuu yidhi maaragtay meeshan dowlad kama jirin. Horta nin cuqdadaysanaa meesha saaran, qabiil ahaan u cuqdadaysan, aaminsan adeerkii maaragtay Afweyne in meesha laga kiciyey ee asagana maanta uu meesha usoo noqday, maantana rabo in waddankan uu qaab military ama qaab maaragtay xoog ku qabsado. Hal talaan siinaya marka Farmaajo. Farmaajow, shalay adeerkaa markuu waddankan qabsanayo wuxuu u imaaday Soomaali xalaal ah, Soomaali ma aragtay nabad rabto, Soomaali gumaysi ka soo baxday, Soomaali ma aragtay ee gaalo iska soo dhicisay oo is aaminsan. Laakiin maanta been ma kuu sheegaya, xitaa saqiirka 4ta bilood jiro kuma aaminayo. Soomaaliya haddaad damacdid in ma aragtay aa military ku qabsatid, waa markay ummadda isku layn lahayd, waa markii shalay waa lagaa soo dabaharay ee wallaahi bilaahi haddaad Suudaan dhaaftana lagu sii bursan lahaa. Waa markii sidii Hutu iyo Tutsi ay isku dhameeyeen beesha ka dhalato loo dhamayn lahaa. Farmaajo waxa u fiican asaga hataa asoo dadkiisa ilaalinaya ama damiirka maaragta Soomaaliyeed ilaalinaya inuu iska tanaasulo, waayo Maxamed Nasiibaa u bixiyey, waa nin nasiib badan laakiin aan caqli lahayn, waa nin handikaaba oo nasiibkiisa qaab loo isticmaalo aanan aqoonin. Waa mahadsan tahay Dibo.
Aye walaalkay, waa ku salaamayaa. Markaan live-ka ka baxo waa isoo qabayaa, waa kuu baahnay.
Waa soo wacinaa.
Haye.
Waa mahadsan tahay.
Haddana waxaa ku soo noqonayso mas-uul ka soo jeedo Hirshabeelle oo laga seexday dhibaatadii ka dhacday Hirshabeelle.
Hirshabeelle.
Ku soco.
Ku soco.
Asalaamu waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta may maqashin? Mali maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Kaamirada sii jeedi, isku day kaamirada inaad sii jeedi.
Kaamirada sii jeedi, isku day kaamirada inaad sii jeedi.
Okay. Hadda may maqashin? Maqal ma jiraa? Hadda maqal ma jiraa?
Maqal ma jiraa? Asalaamu calaykum waraxmatulla. Halo, asalaamu calaykum. Maqal ma jiraa?
Ha.
May
Clear hadda nadiif
Clear hadda nadiif waay.
Okay, here we go. Maybe samaacadda ayaa maanta si kale ah. Horta waan salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan igu salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waqti walba iyo saacad walbaba aynii tahay. Waxaana ni leeyahay hadduu Alla yiraaho. Horta tacsida meel walbaba way ka jirtaa oo meel walba way ka dhacday oo si xun oo si fashion ah oo damiir, yacni damiirnimadaba ay ku jirin way ka dhacday. Horta waxaan leeyahay dadkii Raxaweyn oo lagu dilay Allah u naxariisto. Intii Muslim oo weliba Muqdisho lagu dilay, lagu dilay gobolada dhexe iyo gobolada Shabeelle dhammaantood oo isku duuban, ani kale reebi maayo, Soomaali Soomaaliya ii tahay dhammaantiinba. Waxaan leeyahay salaama, Ilaahay subxaana watacaala han u naxariisto, kutubkoodana gacanta midig ha ka siiyo, jannada fardows alculaana Allah ha geeyo. Tacsida horta taasaa ugu tagayaa. Maalinta maalinta ka dambaysana si xun ayaa dadkii loo baabi'inayaa. Muqdisho waxay ku socotaa haddaana la dib qabanin oo shacabka heer Muqdisho, waxaan dhahay shacab yahu kaca. Maxaan u dhahay waxa soo socda vision dheer inuu qofka leeyahay. Marka arrimanka siyaasadda politicalka aad soo baratid, aad maxaa ahaye khasuus aa u yeelatid, waxaad ogaanaysaa waddanka waxa kusoo foodleh khatartiisa iyo waxa aana kusoo food lahayn. Maanta waan ogaay inay marxaladda tan ay aadayso magaalada Muqdisho. Yes, Farmaajo waan ku qaldamnay, Farmaajo igee waa dhahnay. Haddana Farmaajo, wallaahi habeen hore shirka aan ka qayb galo waxay dhaheen ilaahu hal mar hal qofa wuxuu yiri Farmaajo mar kale ma rabti in la doorto. Ar Farmaajo naga dheereeya, Ilaahay nooma soo celsho, Ilaahay meel xun ma ahan. Bini aadanka world the world ku nool inay sidaas ku karaahsadaan. Qofka markii la karaahaystana waa qof aad iyo aad u xun. Bini aadamnimadiisa wuxuu gaaray xitaa cunuga yaraay oona aqoonin magaciisa inuu ka absas ka qaado oo ma aragtay ka walwalo Farmaajo, because dadkiisa shacabka wuxuu u geysanaya besoo ugu walwalay. Ma ahan personality anaka inay wax noo dhimayn Xasan Cali Kheyr iyo Farmaajo, laakiin waxay noogu dhimayn si waxaa kaleeta haddii loo fiiro dalka Muqdisho iyo dadka ku dhaqan shacabkaas heer Muqdisho. Heer Muqdisho dhibaatada oo u geystay ayaan anaka ku haysanaa, wax kale kuma haysano. To be honest, waxaa waaye waxaa la rabaa mar walbaba ay u soo baxo qof gees ee magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay oo taargada taala maxaa ahaa, waa lagu imaana, waxaa lagu leeyahay lacagaan ku siinaynaa, kursigaan ku siinaynaa, jagaan ku siinaynaa, here we go, come back. War aniga shacabkan u dagaaltamayo dalka iyo dadkayga hooyo aan u dagaaltamayo intaasoo sano, miyaa maanta rabtiin inaa aniga aamuso, ayakana sidoodii hore 99 blanket indhaha ay ka saarnaadaan oo Muqdisho sideedii hore ay ku noqoto? I said to him, in my life, if I still breathing in this world, trust me, memorygayga ma isbedelayo. Hadday maalin dhacday inaa ani isbedelana, waa maalin aan rabo dadka Muqdisho iyo dadka kale aan u doodaya xaquuqul insaanka inay quraan isaaraan. Vision dheer ayaan ka leeyahay magaalada Muqdisho, xaquuqul insaanka aan u dadaalayana. Aniga intaas kuma stop garaynayo. Waxaad rabtiin soo dirsada. Farmaajo dalkaas iyo dadka joogo annaka ayay shacabkeena yihiin. Ayakaa rabtaa inaad isku dirtid, ayakaa rabtaa inaad isku duldulaysid, ayakaa rabtaa inaad tacsi inta ka dhigtid. Hadda Galmuduga wuxuu rabaa inuu isku ifiyo iyo magaalada Raxaweyn dadka heer Baydhabo. Ma isku ifi kartid. Waa dad walaala, waa dad soo wada degan, waa intaasoo sane kusoo noolaayeen. Magaalada Gaalkacyo dhibkii ka dhaca, waxaan codsanayaa reer Gaalkacyadoo dhan in loo wada istaago, culummada inta waxa garato oo aqliga u saaxiibay, intaan aqliga u saaxiib ahayn ani kama hadla, inta aqliga u saaxiib ahayn waxaan ka rabaa in ay ka wada hadlaan shir geesood, qof bini aadam dhex gelin, inta naas isku keen diray wiil tuulo yar waa qofkii qof nin ayaa asiga naftirkiisa qof dilay miiskow ay ku laaysay dadka masaakiinta oo intaasoo sare degneen. Waxaan ka codsanayaa in ayakana dadka ay dileen maxkamad loo saaro, dadkooda ay ka aargoostaan, mase ha cafiyaano, ayakaa xaq u leh, mase ha iska dhaafaano. Daa is wax ayaka quseynayso siday dabkaas ku dami kara in lagu damiyo. Waa magaalada Gaalkacyo waxa ka dhacay. Waxaa kuu soo hortay Hirshabeelle iyo magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne iyo Hirshabeelle iskuma gey kartid, because waxa waaye haddou maxaa ahaa isheeg dowladda aad rabtid in aad maxaa ahaay la shaqaysid, waxa waaye sidee doonto ayay ku isticmaalaysaa, dadkee doonto ayay ku waxaynaysaa. Horta waxaan rajaynayaa magaalada Beledweyne haddii waxa qofka degan waa la yaqaana, ugaasaa degan, ugaas dictionaryga ha laga soo raadiyo. Ugaaska waxaa loogu tagay beledkiisa, macalooleeya u maleeyaan inay gogoobeeyeen ee haddana Beledweyne ay rabaan calooleyda inay ku goo. Canshuurta waan dhiibnaa, xaqaa u leenahay inaan canshuurta dhiibno, laakiin xaq uma lihin in anaka laisku keendiro oo anaka isdabar goyno. Mana laga aqbalayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaa still briefka in this world ku qaadanayo, ma laga yaabo. Fijin dheer iyo fijin gaaban waxaa ku kara dalka heer Muqdisho in aan maalinta maalinta ka dambayso xaquuqdooda u doodo. Haddaad gobolladii aad ka baxdo laakiin Beledweyne u dhigatay, waxaa waaye hadda kolaytaba waxaad ka talisaa Villa Soomaaliya, Beledweyne kama talisidee Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Hirshabeelle. Iyo naxariis ku dhammayso, because dadkaada sida ay kaa malaynayeen mase sidaa u dabar jartay, sidaa u dabar jartay waa si aana macquul ahayn, waa si ayna kaa filaynin. Way kugu khasaareen dabka shacabka heer Muqdisho. Way maxaa ahaa isheeg, waxaa waaye Farmaajo iga Farmaajo ilaah nooma keenaa naga taagan tahay. Mana laga yaabo adiga iyo Xasan Cali Kheyr kaararkiina waa guban yihiin. Anaka naguma haysano asa personalitygiina, qabiil naguma haysano, qabiilaad wax walba u qaadin. Ase waxaa nagu haysanaa dadkaas iyo dalkaas Muqdisho ku sugan oona hadli karina u hadleena, voicekoodaa nahnay. Mar walbaba maalinta ka dambaysan haddaa u malaysay inaad dadka isku gubtay iyo dad aad dhex dhilisay adiga iyo Xasan Cali Kheyr iyo inta sila Soomaaliya ka talisane, don't worry about it. Still we are briefing. Anaga waxaan u taaganaa waxay tahay as a Somali Pressure Group Association in ay ka qabato dalkaas iyo dadkaas wixii cadow maanta ku ah oo kusoo fowl leh. Pressure group means asiga dowlad walbaba oo soo karto pressureka ma ahan Farmaajo keliya inaan ku korayno ee dalkaas wixii xaquuqul insaanka wax u dhimo oo dowlad walba oo soo karta ayaan anaga la taagsanaynaa. That is the name, Somalia Pressure Group Association. Marka waxaan leeyahay Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, inta 9 biloodaa nii dhimanay, 9-ka bilood ma iska dhaaftiin dabkan aad isku qarxinaysiin iyo dadkan aad isku gubaysiin? Xitaa calaaqala maslaxad yar ma ka talisiin oo lacagta aad qaadateen dadka maanta ayaka ilmahooda iskuulaad fiicana ka baxeen? Xitaa calaaqal waxaa suubiseen, anaa maanta nala talinaya, waxaa suubiseen wax ma aragtay meel ka tag la dhahayo oo dhoolantuus la dhaho oo ma aragtay dabaaldeg la dhaho.
Igu sawir.
Xitaa waxaan rabaa in aad calaaqala ilmaha agoonta iyo masaakiinta aad isku sawiraysiin oo ninac sii weysiin oo ciid walba ka farxi weysiin, inaa calaaqala xitaa u dhistiin meelow Ma aragti ku xaraysiin oo waxbarasho iyo waxaas aad ugu tagtiin, because dalkii oo dhan waxaa la siiseen.
Igu sawir.
Ilaahay ka cabsada. War intee u socoteen? War qiyaamaani sugayso. Mase lacag xaaraan ku qaata, mase xalaal ku qaata. Anyway, karfinta yareedaani sugayso, munkar wa nakiira qabriga nagu sugaaye, cadaabta intaa aakhira gaara adduunka niliiga goynaaye. Isku xishooda oo xishoodkaa ka tagteena Ilaahayga subxaana wa tacaala ni uunta ka cabsada. Xataa bini aadan inta haba ka cabsana, Ilaahayga ni uuntay ka cabsada, because Ilaaha ka xishoo la dhihin. Ilaahay ma dhihin dhiig hala daadi. Yaa waa qofka laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah sheegto aad dhiiggiisa daadinaysiin. Qof ashaad qofkii dilo asiga ayaa aakhiro iska dhaafay, adduunyada looga gooyaa. Mishinkan waad fulaysiin. Ma Israa'iil ayaa Falastiin ku weerartaa sheekada ka dhigateen? Miyaad isku xusheynayna Farmaajo Xasan Cali Kheyre iyo inta Villa Soomaaliya joogto qurumada ah? Xasan Sheekh Maxamuud nafsi ayaa magaalada Muqdisho haysto. Nafsiga haystana waxay tahay qofka maanta wax u qabta Soomaaliya oo dadkiisa la xisaabtamayo. Anaga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageersanahay oo ugu sacbatumaynaa oo ilaa hadda la dhahayo, maxaa ahaa, ii sheeg, dagaal Facebook ma jiro, waa kuu darsanee nagu soo noqo dalkiyaa markhaatiga. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ahaa biyaha hoosteeda kama raadinin irsaq Xasan Sheekh Maxamuud oo shidaalkii batrolka uma uusan dhicin ee just Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ku adkaay in uu dalkiisa iyo dadkiisa seef gareeyo. Wax walbaba ka sheega, laakiin taariikhda ayaa dib isku xustoo hadda dib isku xusaysay. Waxaana rajaynaynaa in uu ku soo laabto 2020-ga, otherwise nin kaleeto oo dalkaas shacabka heer Muqdisho ee doortaan hadda ku yihiin in uu ku soo laabto kursigaas, because Xasan Cali Khayre Farmaajo waa lagu sirmaday. Waxaa waa qofka markii la rabo in la ogaado exactly meesha ku imaado, CVgiisa waa in la fiiriyaa. Mar horaan sheegay, waa nin bashar iyo rooti isku soo marsan ahay.
Kolley kolley waxaan Kolley waxaan ballan qaadnay.
Kolley waxaan Kolley waxaan ballan qaadnay.
Hadduu isku dayo Farmaajo inuu ku darsado 6 sano, Muqdisho inay yeelan doonto soddon iyo afar madaxweyne.
Hadduu isku dayo Farmaajo inuu ku darsado 6 sano, Muqdisho inay yeelan doonto 34 madaxweyne.
Maya, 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 waxa waaye nin jis ma aragtay iyo batar soo marsado, istaaga kusoo marsado, soo cunay oo CVgiisa la jeegareynay ayaa la yiri, oo criminal inuu yahay la ogeen ayaa la yidhaa Farmaajo igey, Arfarmaajo igey, Arfarmaajo igey, Arfarmaajo, Arfarmaajaha nalaga waday hadda taagantaa. Marka Farmaajo waxaa kuu sheegaya kursigaas intaa ku degtee karti waa ku degtaysa, please iskiiga bax. Dadkan waxaan rajaynayaa gobollada aan usoo jeesanayo laisku dhibaatayna oo dadka laiskaga holcina. Dee aqliga ma leediina, aqligaa u saaxiibtihiine, adinka ismaslaxayso, walaalaa tiini, hilib inta niyadooda cadow ha isku noqonine, dadkan ha iska laanina. Intaas ayaan igula talinayaa.
Waa ku salaamayaa.
Tacsida intaasa noogu Waqti dheeraana sugaayo.
Waa ku salaamayaa.
Marka waxaan rajaynayaa jid dheer oo waxaan sugaayo ood iyo baraf iyo qaboob leh. Dadkaas waa inaan u shaqeynaa. Ma rabna tacsida intaan iyo dabbuurka iyo dabshidkaba intaan hana loogu ekeeyo. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام والسلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والسلام
Qofkaasna waxay ahayd guddoomiyahayga ururka xaqudirirka reer London, Somali Pressure Group. Haddana waxaan idinkaga tegayaa kheyr. Waqtigeygii shaqaa la gaaray, waqtigeygii shaqaa la gaaray. Waan islaama walaalaha Soomaaliyeed. Xaqa, xaqa, always xaqa ha laga hadlo. Dhibaataana haysato, masiibaana haysato, si aan uga baxno qabiilkan iyo waxaan anaga qabiil Farmaajana baray. Farmaajo hadduu naga tago qabiil waa joojinaynaa, laakiin intuu Farmaajo joogo waxba ha ku fekerina qabiil in la joojiyo. Qabiil ma aqoon, wallaahi aan ku dhaartay, dadkii saaxiibaday ahaa oo ila soo koray Soomaali igula soo koray 2000 2003gii, dhalinyaro saaxiibadna Holland ka imaaday oo ciyaalka xaafadda isla ahayn, cida aan xataa ma aqoon. Ninkan yaa waa layidhi, ninkan reer hebel waaye, cido kale ay ugu tirin jireen. Marka waa nasiib darro in uu Farmaajo maanta qabiiladeeda xataa uu baro, qabiiladeeda xataa uu dadka baro. Waan salaamaya walaalaha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Farmaajo intuu joogo laakiin iska ilaaliya inay dhahdaan qabiil jooji. No way,